Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Waa baraadarkiini aada uga barateen had iyo jeer inuu idinla soo wadaago waxyaabaha markaasi idinka faa'iidada idin ah. Haddaba waxaan soo geliyaa mar walba waxay markaasi bulshada faa'iido ugu jirta. Ma qarsado oo aniga keligay iguma ekaato ee bulshada ayaa la share gareeyaa. Aad baad u mahadsantihiin inta ka faa'iidaysatay iyo intaas markaasi aanan ka faa'iidaysanin ama markaasi aanan arag. Qof haddii wax arko wuu ka faa'iidaystaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan arkin dadka. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina intiina markii aan isku soo wada dara. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan subscribe badan sidee ku helaa ama subscribe sidee ku heli karaa. Arrintaasi waxaana soo weydiiyey qof ka mid ah daawadayaasheena ama asxaabteena ama familigeena ka mid ah, magaciisana la yihahdo Bes Legend inay u qoran tahay oo malaynaya. Xaalka shaashadda ayaad ka arki doontaan insha Allah. Marka maanta arrintaas ayaan ka hadli doonaa, sidee subscribe saafi ah oo nadiif ah oon lagu dhegdhegaynin ama dhibaato aysan kaaga imaanaynin ku heli kartaa. Arrintaas ayaan idinla wadaagayaa, igula soo dhawaada insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqatay, ha ilaabin inaa markaasi inoo soo gareyso. Haddii aad hore noola joogto, asxaabteena ka mid tahane, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Asxaabteeda qaalida ah, arrimahan idinkala wadaaga waxay tahay: awalan, haddii aad tahay zero subscribe ama subscribe-kaaga uu yahay eber ama uu subscribe-kaaga xooga uu yahay, intaba kan hoose ama kan kore, intaba labadaba, waxaa lagaga baahan yahay wadooyinkan aan ku tilmaamayo inaad raacdo. Wadooyinkan waxaa ka mid ah, aniga idin la hadlayo ayaa adeegsaday, wayna aad ayay u wanaagsan tahay. Xagga viewskana wuu kaa saacidayaa, xagga subscribe-kana wuu ka saacidi doonaa insha Allah. Tan ugu horeyso horta, awalan, qofku waa inay ka go-naataa inuu markaasi YouTube-kan yacni usoo wada jeeso. Kuma dhahayo YouTube-ka hoolahaaga kale kasoo jeeso oo YouTube usoo jeeso kuma dhahaya. Howlahaaga adigoo shaqaysanaya ama adigoo wax baranayo ayaa haddana YouTube abuuri kartaa. Maalmaha YouTube uma baahno waqti badan, uma baahno saacad, 2 saacadood oo wax ku diyaariso ayuu u baahan yahay. Intaas ayuu u baahan yahay. Intaas markii aad adiga macnaha aad waqti u hayso oo jadwalkaasi uu ku sameysan yahay kadib, wadooyinkan ayaad wadaagi, ayaad markaas raaci doontaa insha Allah. Videoga markii aad soo dhameysato oo aad soo duubato video macnaha nadiif ah, ama muuqaalkaaga ha ahaado ama barnaamijyo kale ha ka hadlaysa ha ahaadee, markii aad YouTube-ka soo gelinaysid, waxaa wanaagsan in markaasi title-ka aada iska saxdo. Title waa maxay? Title-ka waxa weeye waa qoraalka videoga ku hoos qoran. Title-ka waxaa wanaagsan inaad ku qorto ereyo yacni YouTube-ka markii lagu searching gareeya soo qaban kara. Yacni haddii aad iskaga qorto sadar dheer oo iskaga qorto ama qoraal badan oo iskaga qorto, waxaa laga yaabaa in markaasi YouTube-kaaga ama videogaaga, haddii uu qof YouTube iska soo galo oo yacni erayo kamida YouTube-kaaga uu ku qoro, inuunan soo qabanin. Marka waxaa wanaagsan inaad sadar gaaban aad ka dhigto, sadarkaasin uu yahay mid yacni hadhow haddii uu qof soo galo YouTube-ka uu shay uu raadinayo, ama prank ha raadiye ama hees ha raadiye ama shay kale ha raadiye, barnaamijyo ha raadiyo, yacni ereyadaas uu raadinayo in ereyo kamida ay title-kaaga ka mid yihiin hadhow videogaaga si markaasi YouTube-ka ugu soo muuqdo. Taas waa isla fahamnay. Tan labaad waxay tahay thumbnail waxa la yidhaahdo. Thumbnail waxaa la yidhahdaa halkan sida ujeedaan ama videogan markii aad soo galayseen waxaa ku arkayseen sabir ka muuqday, ama fiidiyoyada dadka kale ee YouTube-ka isticmaalo waxaad ku aragtaan videoga inta aadan daaranin ka hor waxaa saaran wax la yidhaahdo sabir. Sawiradaasi oo ah yacni aa u malaynaysid wax xayeysiina, sawirada xayeysiinta oo kale qaab loo sameeyey ama lasoo qurqurxiyey, lasoo dhaadhaashay. Yacni sida loo sameeyana haddii aa u baahantiin waan kala soo hadli doonaa insha Allah. Marka title-kaasi oo aad iska saxdo, sawirkan ama thumbnailkana oo markaasi aad iska hagaajiso, thumbnailka iyo title-ka iyo video waxaa kaga hadlaysay, saddexdaas markay islahaadaanna qofkaasi wuxuu subscribe kuu sii doonaa si waafi ah, si markaasi uu ula sii socdo barnaamijyadan aad adiga soo gelisa. Waxaa laga yaaba videogaasi inuu xiise geliyey ama videogaasi uu ka helay, markaasi customer ayuu kuu noqonayaa, subscribe ayuu ku saari doonaa. Daabasho oo keliya kuguma ekaan doono. Arrinta saddexaad ee la wadaagayna waxay tahay waa tagska. Tagska wuxuu kaa saacidi doonaa videogaaga In markaasi uu YouTube-ka oo si easy ama si fudud uu ugu dhex muuqdo, dadkana ay ku arki karaan. Tagska halkan ayaad uga jeedaan. Tags waxaad ku qori doontaa barnaamijka aad kaga hadlaysay videogaaga. Haddii aad kaga hadlaysay arrimo ku saabsan application ama waxbarasho ama barnaamijyo kale uga hadlaysay, yacni ama prank-i aad sameyneysay oo kale. Markii aad prank-i sameyneyso, video titleka aad kasoo dhigtay "Prank-i aan ku sameeyey heblaayo" ayaa kasoo dhigtay titlekii. Tagskii a imaaday, waxaad ka dhigi doontaa prank-i waali ah, prank-i naxdin ah, prank-i oo yacni sidaan ah, prank-i sidaan ah. Xarafkii oo titlekaaga ka bilaabanayay ayaad markaasi aad ku qori doontaa. 500 oo eray ayaad ku qori kartaa. Marka 20, 15, 10, adigba sida aad markaasi haddaadan aan ka caajisaynin, sida adiga markaasi aad u habeyn karto ayaad ugu qori doontaa. Marka hadhow haddii uu qof YouTube-ka soo galo uu ku qoro prank-i ama heblaayo prank-i lagu sameeyo uu ku qoro, videogaaga koobaad ama labaad ama saddexaad ama afraad ayuu noqonayaa. Taasna waxaad ka heli doontaa views ayaad ku heli doontaa, subscribe-na waad ku heli doontaa. Intaan idinkala soo hadlay waa inaa adeegsataan si markaasi aad ku heshaan subscribe iyo views. Videoyada iyo barnaamijyada aad soo dhigaysaanna ay ahaadaan videoga loogu talagalay Facebooka, uusan noqonin video isku dhex yaacsan ama half ah ama cod la maqleynin ama waxyaabaha ka hadlaysid ay dadka fahmaynin. Codkaaga waa inuu fasiix ahaada. Muuqaaga, haddii aad muuqaalkaaga soo dhigaysay, haddii aad sawiro kale soo qaadanaysid, sawirada iyo waxaa ka hadlaysa waa inay islahaadaan. Yacni arrimahaas oo dhan waa idinkala hadlay inaad iska hagaajisaan. Sidaas ayaad ku heli kartaan subscribe badan. Arrinta kale ee aadan inaan adeegsanin aysan wanaagsaninna waxa weeye inaad adeegsanin applicationada subscribe-ka lagu raadiyo ama lacag lagu bixiyo si aad subscribe u hesho, ama markaasi application inaad soo degsato, yacni subscribe saar anna waa kuu saara oo kale, in markaasi qof ajaanib ah ee kuu saaro, yacni qofkaasina videogaaga una daawanaynin, subscribe badan helaysaa, videogaaga views ma laha. Yacni hadhow haddaa 1000-ka gaarta xataa oo labada shuruud ah buuxiso, 1000-ka subscribe-ka ah iyo 4000 ee viewerska ama daawashada aada buuxiso, YouTube markii uu isbuuc dib u eego YouTube-kaaga ama channelkaaga, waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo, yacni inuu ku saaro ama uusan ku furin monetizationka ama xayeysiinta uusan ku furin, oo markaasi kugu cudurdaaro in markaasi subscribe-kaaga uu yahay inta badana fake, wax fake ah aanan waxba ka jirin. Marka si arrintaas aysan kugu dhicin, arrimihii hore aan idinla wadaagay sameeya insha Allah. Sidaas ayaad ku heli doontaan. Una dulqaata, adkeysi ayuu u baahan yahay. Runtii waa iska adag tahay in markaasi haddii aad maanta YouTube samaysato inaad beri 1000 hore ka gaarto, ama bil kadib aad horey ka gaarto, ama bil, 2 bilood. Yani waa iska adag tahay inaad subscribe hesho. Marka insha Allah waxay u baahan tahay adkeysi iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Qof walibana wixii uu ku adkeysto uu ku dadaalana wuu ka miro dhaliyaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Inaad fahanteen oo aad ila garateen ayaan u malaynayaa. Waxaan idinkaga cudur daarayaa videogana oo dheeraaday. Haddii oo codka boobsiis ahayna, waxaad iga ahayd in markaasi idinka wax fahantaan, waqtigana uusan idinka lumin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan haddii aad ka heshay, like-ta inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, noo share gareeya. Wax markaasi share gareyntana wax shardiga kuma xirno ama wax xooga maaha. Qof waliba sidii uu awoodo ha noogu share gareeya insha Allah. Waxaan idin leeyahay kula dambo xiise leh, inagoo caafimaad qabna insha Allah.